Roobabkii xalay dadkii wax barakacay iyo hadda wax barakaci rabay ku yihiin. Soomaaliyaan nahay, waxaan maganteeda ugu jirnaa dowladda.
Keena guryo badan hadda biyuhu galaan waa jiraan. Wadadan hadda waa kan, waa ujeedaa, saa ujeedo minishinbiina dowladda hoosena insurance aan bixinaa.
Meeshaan micnaha wax kaleetaa ku jiro aa dhigi karnaa. Aniga mootaali haddaan anay cabashaa ka naanay, canshuurta aa dhiibno inuu ayna wax nagula qabtaa.
Aad iyo aad aan u dhibaataysanahay, markee gurigayni waa dhibaataysaya, ilmeyni si xali ma cashaynin, saaki ma quraacanin, guriga biyaa qaadi.
Guud ahaan saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa ka da'ayay roobab lixaad leh, iyadoo markaasi roobabku ay ahaayeen kuwo saameyn ku yeeshay dadka iyo sidoo kale gawaarida isticmaala waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Waxaana aad u yaraa socodka gawaarida iyo dadkaba, iyadoo markaasi dadku ay yihiin kuwo gabaad ka raadsanaya xilliyada roobabka ay da'ayaan. Mootooyinka ayaa dhibaatada ugu badan ku qaba waddooyinka biyaha ay buuxaan, iyadoo markaasi mootooyinka ay yihiin kuwo ku dhex damaya. Sidoo kale barakacayaasha ayaa dhibaatada ku qaba, iyagoo markaasi aanan lahayn goobo ay roobabka da'aya ay ka galaan. Sidoo kale waxa ay saameyn ku yeeshatay guryaha ay degan yihiin, iyagoo markaasi qalabka ay ku jiifanayaan markaasi roobabka daadadka wata iskaaga dhigaya. Guud ahaan waxaa buuxsantay meelaha loogu talagalay in biyaha ay fadhiistaan, iyadoo markaasi ay yihiin kuwo aad u buuxa. Qaar ka mid ah mootaaleyda iyo sidoo kale barkacyaasha ayaa Somali Cable la hadlay.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, roobkan Ilaah subxaana wa tacaala asaa keenay, laakiin maadaama asoo Ilaahay keenay, guryo badan hadda biyuhu galaan waa jiraan. Wadadan hadda waa kan, waa ujeedaa, saa ujeedo minishinbiina dowladda hoosena insurance aan bixinaa. Wax hadda maanta waxaa loo baahan yahay tubooyin oo maxaa la sheeg inay keenaan booydooyin oo biyaha u dhuuqo. Marka niyo waa caqabo badanaa iska jirto, dad hadda guryo kusoo dumaa jiro, wax kale iska dhaafee. Marka niyo Ilaahay ummadda Allah ka soo gaaro insha Allah, maadaama kulley qadarta Rabbi oo Ilaahay oo keenay, alxamdulilah rabbil caalamiin aan leenahay. Laakiin xukuumadda waa inay wax ka qabataa maatada. Waxaa laga yaabaa dad oo iska barakaca iska jiro, hataa oo buushash ay degan yihiin laga yaabaa dabcan. Marka niyo dhibaato badanaa iska jirta.
Roobka xalay da'ay dhibaatada u geysta oo ujeedaa iyo midka oo hadda da'oobo. Jidkan hadda idin muuqdo waa Boondheere, warta biyi geli lahaay biyiyaa soo noqono. Aniga $15 canshuura dhiibnaa mootaali haddaanaana jidkaa dhib weynaa ku qabnaa. Mideeda kale, maxaa la lahaa, $15 meeqa moota ka shaqaysa magaalada Muqdisho? Haddii lacagtaas qayb ka mid ah lebis oo jidkan loo jaro, wax waa lagu qaban karaa. Magaalada meelo badan oo waxaa jira alamari karnaa jira. Teeda kale, aniga canshuur anigoo dhiibnaa habeenkii 6 saac ma shaqii kartiin aan nala lahay, dhaweeyaa shaqo helay. Meeshaan micnaha wax kaleetaa ku jiro aa dhigi karnaa. Aniga mootaali haddaan anay cabashaa ka naanay, canshuurta aa dhiibno inuu ayna wax nagula qabtaa.
Saameyn xoog leh nagu yeeshtay. Midda kalena walaahi cabasho oo waxaa ka qabnaa niyo oo biyo badan oo mootada waa ku dhex damey yaa. Wallaahi niyo rafaad badan baa ku qabnaa niyo saxaawo. Maanta Madiine meel kasta waa tagnay yaa, wallaahi meel la mari kala maaha. Wallaahi niyo jajab, dhiiqo, biyaha aan la mari karin oo haddana waxay sii tahay oo mootada oo haddana nuu tahay kiro oo haddana oo waxaa ku qabnaa niyo rafaad weynaa ku qabnaa saxaawo. Haddana canshuur hanalaga qaada, canshuurteenna wax noolaguma qabto yaa, rafaad weynaa ku qabnaa wallaahi sax.
Roobabkii xalay dadkii wax barakacay iyo hadda wax barakaci rabay ku yihiin. Soomaaliyaan nahay, waxaan maganteeda ugu jirnaa dowladda iyo maaragtay madaxda sharafta leh. Aan waxaan rabnaa in nala gacan siiyo oo nala ogaado. Baahiyo waa jirtaa, dandaraahu biyihiina waana qaadeen, wax noo soo gurmaana waa weynay. Adinkuna waa mahadsantihiin. Dowladda sharafta lena waxaan ka baryaynaa inay maaragtay ay naga soo gaaraan. Waa dhibaataysannahay, waa tabaalaysannahay, nafuna waa nahaydaa oo wax ma haysano. Guryihiina waa naga dumeen, roobaa naga dumiyey. Annaguna qarashaan maaragtay aan ku samaysano ma haysano.
Aad iyo aad aan u dhibaataysanahay, markee gurigayni waa dhibaataysaya, ilmeyni si xali ma cashaynin, saaki ma quraacanin, guriga biyaa qaadi, kor baan saaragnahay, meel xumoo yariisoo noola dhisiyaan saaragnahay. Ilaahay macnaa badbaadi haayo, Ilahay ana badbaadiyo, idinkaa badbaadiyo idinka rabnahay. Maanta waxaan u baahannahay in anaga noo daryeeshiin. Masaakiin manaa nahay, 11 cunuga ay joogto, ilma yariisaa ku jiraan. Koraan olog fuuli of money, lacag ma haysti, lacag ma haysto aan ku shaqaysto. Roobaa igu soo daay, gurigii waa qoyi, kor lamiyeeriga waa qubaa, dhulkii biyaa igu soo gali.
Nagu yeelatay saddex guriyaa aad noogu xun. Saddexdaas guri hadday wax u qabanayeen oo dareen aadan noo daadinayin, saddexdaas guri waxa noo lagu qabto. Anigana waa ku afareeyaa, laakiin shalay isbuunyo iyo wax cilan aan irideyga iskaga soo xiriyo, wax dhibaataya ma arkin aniga. Balse saddexdan guri oo cunug yariisoo shalay aniga naftirkayga umlisuu ahaayoo gurigeeda ku dhiiqada ku dhex jirto, awoodna laaga soo bixiyana aan lahayn. Walaalkayoo dhagool ah asagana derbiga labada guribo gadaal ay aaga ruqeen, ay aaga dumeen guryaha, guriga qarni ay ahaayeen.
Marka sidaa jirta, haddaa wax u qaban kartiin, waxaan noo lagu qabta waa rabnaa. Caawin kaloo intaad sheeganayna ma laha.
Waa jirtaa mooto lagu dhaco. Xalaydaan mootay ku dhacayeen dhar boolis ayagoo qabay, dad inta ku horgooyeen ku dhaceen, wiilal aan aqaano.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay waxaa ku badanayay kooxa burcada oo inta badan ku hubaysan qoryaha noocyadooda kala duwan iyo torreeye iyo agab kale, kuwaas oo inta badan wata mootooyinka loo yaqaana bajaajka, islamarkaana dhac ku geysanaya. Inta badan mootobajaajleyda ayaa lagu eedeeyaa in qayb weyn ay ka yihiin in dhac loo geysto dadka shacabka ah, tuugadana ay ku wadaan mootobajaajyada. Haddaba waxaan weydiinay eedayntaasi loo soo jeediyey iyo waxa ka jira qaar ka mid a mootobajaajleyda iyo dadka shacabka ah ee magaalada Muqdisho.
Wax caqabado oo lala kulmaya ma wajirto. Wajacalna alleyla libaasan wajacalna annahaara macaashan. Ilaahay ayaa kitaabkiisa ku yidhi 6 sac weynin wax la raadiyahay oo xilligaas ka bacdi la shaqeeyahay. Anigu warta ma waa aqaanbo. Mideeda kaleetana, nin 6 sac weynin moototo shaqeeyahayo hadduusan tuug ahayn xitaa waa tuug la shaqeys. Tuug ninkii la shaqeeyin waa kasii daran yahay. Saasaan leeyahay. Waxaan aaminsanahay in waxa waa 6 sac weynin mootadii socota la arkaayo xabsigaa la geeyo, biyaha dhanana ha soo aragtee.
Mootooyinka bajaajleyda kuwa fiican oo wanaagsanna waa jiraan, kuwa tuugada la shaqaysto oo mooryaanta kaxaystoo wato ooba wato oo dhacoo ah lambarka tirtiraya dadka hore u qaadanaayo. Oo hadda xaafaddeena waxaan ku aragnay bajaaj lambar lambar leheen oo qoryaha iyadoo waa la shaqaysataa xaafadda dhexdeeda oo ilmaha dhallinyarada dhan ka gurubsanayso oo macnaha moobeelada yaa jiraa. Bajaajku iskolmay kuwa ku culamo oo wanaagsanna waa jiraan, kuwa tuugada la shaqaysto oo alxamdulilah rabbilcaalamiin tuugada maaragtay la shaqaysto oo moobeelada qaato. Markuu ku qaado meel cidlaa daduu la ballamaa, markuu la ballamo markaasuu ku soo qaadi mugta siduu ku wado ku wado wuxuu ku geenaa mooryaantii. Kuwa noocaasna waa jiraan, kuwa wanaagsanna waa jiraan. Sideedaba dawladdu inaa maarata ya bandooda dadka de masaakiinna waa yihiin, dad shaqaysata ah wanaagsan oo ina shaqaystaan rabaan ilmahoodii u biilanayana waa jiraan. Laakiinse haddii macna ammaanka xumaado, de ammaanka wax walbaba hadduu ammaanku xumaado, ammaankaas daraaddii ayaa macna loogu rogaa mugta in ammaanka ciidan maaragtay dadkii masaakinta la dhacayo wixii dhammaala oo maaragtay bandoo laga dhigo ma xumo.
Gaas waxaan u arkaa midaan waxba soo kordhinayn. 6 saac oo habeennimo dadku dan baa ku imaan karta. Mootaaleyda waxaa waaye dad xun waa ku jiraan oo tuugo waa laga helaa, laakiin dadkaas amniga in si qaab kale loo sugo dowladda u sugtay ay macquul ahayd. Dadka dan baa ku imaan karta, qof baa xanuunsan kara 6 saac oo habeennimo. Haddii qof kaa xanuunsado, laamigaa tegaysaa, moota ka soo qabsanaysaa 6 saac oo habeennimo. Midda kale, tuugo maba joogtaba. Tuugadu intay wax dhacdaa halka saac, labada saac, 3 saac ay badanaa tuugadu wax naga dhacdaa. Xalaydan korontada laamiga, korontada jigboontiga dadka ku dhacayeen ayagoo dhar boolis qaba. Marka arrintaas macquul ilama ahan aniga. Waa jirtaa mooto lagu dhaco. Xalaydan mootay ku dhacayeen dhar boolis ayagoo qabay, dad inta ku horgooyeen ku dhaceen, wiilal aan aqaano oo mooto kala watay kaga dhaceen. Waa jiraan dad xunoo mooto bajaaj ku qaraabta waa jiraan, laakiin dadkaas in amniga si kale loola dagaalamo, securities loo sameeyo baa macquul ahayd. In la dhaho dowladda hameenkii lama shaqayn karo, hadda waa ujeedaa magaalada jaam baa ka jira. Jaamkan waxaa sababay dadkii hameenkii shaqaysan jiray maalinkii soo galay.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ee soo rogtay bandowga 6da saac ee bajaajleyda, bandowga 6 saac bajaajleyda laba maaddo ayaa ku jirta oo faa'iidaha ciddii fahmi kartaa fahmi karta. Waxaa ku jira waxaa waaye habeenkii in la shaqeeyo waxyaabaha ugu badan tuugaha ka mid ah. Mootoyinka habeenkii lagu shaqeeyo waxyaabaha ugu badan tuugaha ka mid ah. Ilaahay wuxuu aayad Qur'aana ku yidhi: "Wajacalna leyla libaasan wajacalna nahaara macaashan." Maalinkii shaqaysta, habeenkiina hoyda. Laba maaddaa ku jirta. Marka in mootooyinka bandow laga dhigo habeenkii 6 saac, dowladda Federaalka Soomaaliya waa ku taageersannahay, waana ku raacsannahay. Labada faa'iido waxay tahay, waxaa jira mootooyin habeenka shaqeeya oo canshuurta dowladda aan dhiibin oo maantii jiifa habeenkii shaqeeya. Mootooyinkaas canshuurta dowladda u saxarinayaan. Tuugada habeenkii mootooyin ku shaqaysata oo annagu aa ogno ay sax tahayna waa yaraanayaan.